Booliiska gobolka Banaadir ayaa mamnuucay in banaanbax lagu qabto magaalada Muqdisho. War qoraala oo kasoo baxay booliiska ayaa sidan lagu yiri: dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa sababo ammaan dartood in aan la abaabuli karin, la qaban karin banaanbax aan loo marin habraac saxan ee sida ku cad xeerka nabadgelyada guud. Ciddii ku caddaata ama lagu helana iyada oo banaanbax abaabuleysa waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yiri. Dhinaca kale, waxa ay booliiska soo qabteen nin lagu eedeeyey burcadnimo. War ka soo baxay booliiska ayaa isla sidan lagu yiri: taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska Yaaqshiid, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane burcad ah, kaasi oo fal dhac ah u geysanayay muwaadin Soomaaliyeed, waxa uuna ka dhacay gaariga nooca loo yaqaano caasiga.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.